Dad baa lacag la siiyey, waxay xafiiskan aroorta furanayno, shiida calamada Kulmiyana soo qaato, aabba Ciro, aabba Ciro dhah. Waa fartii calan casta, waa fartii kornelyada aan ku aqaanay. Ilaahu haydilin, wallaahi bilaahi tallaahi, waa fartaan ku aqaanay. Inta nin lacag siyaa buu odhanaya inanka hinkaas intuu dhiibo, gaari reer Daahirleya caawa qaad, adoo Habar Yoonisa gaari Habar Jeclaa qaad, saan isku dilno. Musabixaa odhanayay, adigoo reer hebela gaari reerkaygaa qaad. Waa dhaqankoodii, waa fartii calan casta oo biyo ismarin. Xafiis kasta oo Kulmiya ka furanayo meel kasta oo deegaanka Garxajisa wuxuu odhan doonaa shiida, waa arki doontaan. Waa rafadkii u dambeeyey rafanaysay. Kulmiyow, jabhaddii baa kaa socon weyday, jabhadaa kaa socon waayey, Boorama kicinteedii baa kaa socon weyday, tii Ceeri Gaabo ayaa kaa socon weyday. Hadda waxaad filaysaa xafiis iyo xafiis, xafiise in laysku laayo. Dad baad niqaam soo xidhay, calamo wadaniya u soo dhiibtay, waxaad tiri waa wadanidaa gura. Dibba maantana eedayntii baad halkaa la soo joogsatay. Xisbiga Wadani baa hore dee meel baa lagu shiiday, idaacadda ma xafiis ay ka furanayeen, cidna lamay hadal. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkii shalay toole Gacan Libaax ku mudaharada xafiiska Wadani, xafiiska Kulmiye, inaanay Wadani hayn, laakiin uu ka dambeeyey ninka la dhahda Juxo. Anu xaqiiqda kama leexdo. Juxo iyo ina Cabdidheere dad ay lacag u qaybiyeen baa jiray, labada guddoomiye, guddoomiyaha Gacan Libaax iyo guddoomiyaha Macalin Haaruun, oo dhahdeen britol xafiiska nagu soo shiida, calamada wadanina soo qaata. Waa la iswada og yahay. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya shacbiga ka digtoonaada, war ka digtoonaada. Waxaa loo sameynaya in xisbiyada laisku diro, xafiis daanteeda kama furanti, daantaada waan ka furan karaa, laisku dilo. Waxaasoo dhammi waa kursi jacayl iyo muddo kororsi. War waxaan leeyahay Kulmiye way ka soo dhammaatay, Kulmiye way ka dhammaatay, weji u hadhay ma jiro. Kulmiyo ishiidee, aduu ishiid, isku mudaharaad, wax ku hadhay ma jiro. Waa halkii u dambaysay. Gabaygii maxaa ku jirtay? Kuya gacalayaalow boqol dee bahalkii waraabihii dee khamiiska cad soo xidhay ee Hadraawi ka sheekeynay ee sheekha iskaga dhigay beelihii maalinba reer odhan jiray alla shalilaa yaa shahmaka ee kurba adhiga loo qolayay. Waa kii dee Hadraawi sheegaya duca la isku yimid, gungunuuska beenta ah ku gelgelay qur-aankii. Ma qur-aan, ma waraabaa qur-aan akhriyi karaya? Mayna Kaahin iyo Muuse akhriyi karaya? Dabeedna dadka waa is eegeen, dabadaa ki istaagayba. Kuya gacalayaalow kadin geelayaa horay, 100 geelayaa yaa ii hibeyn kara? Jawaab waa kii waayey, waa waraabe. Markaa kitaabna wuu sitaa, weysena xaggan buu ku sitaa, ummaddu sheekh iskaga dhigay. Kuya gacalayaalow qaalin geela yaa godka aakhir walba qaalin geelisaa u geysan kara buu yidhi. Gow baa la wada yidhi. Sheekhii weynaa qur-aanka iyo maalin walba ariga loo qalayay sho waraabuu ahaa ay leene. Gow baa la wada yidhi. Wuu sii socda, ilaan Ilaahay baa fashilaya. Kuya gacalayaalow muxuu yidhi? Kitaabka galka weysadan iyo walba kitaabkan yaa iga gadanaya. Gow baa la wada, go-a boodhka laga tun, dadkii wada kacena boodhka iska tume. Isna intuu khamiiskiiba tuuro waa kii micihiisii dhaadheeraa iyo wixiisii la soo baxayay. Alleedada Khadiija Ismaaciil baa ku jirta, aada u jeclahay. Edde macaan laxmi halkaasaad iga taallaa, weligay kuma iloobi karo. Edde macaan, Allah ha ku barakeeyo dee, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha ku dheerayo. Marka waxa weeye Musabixi iyo Maxamedkaahi waa waraabayaashaas soo xidhay khamiiska.
Maalin walba ummaddii waxay la hortaageen SNM baanu nahay. War inaadan waxaas way dhammaatay. Qof kasta maanta qofkii mashruuc doonaya anu been ba idiin sheegi maayo. Qofka maca 20 nin haya oo 7 goobood ka mudaharaadi karo, lacagta iyagaa ku siinaya. Iminka taasay bilaabeen. Iminka waxay bilaabeen xaafadihii Hargeysa. Aan run baan idiin sheegay, dhalinyara iminka la sameeyaa hoose, haddiidaan la soconiyo haddii kaleba. Dhallinyaradaas xaafadaha laga sameeya waa xaafadaha dadka deegaanka isbedel doonka u badan yahay. Hadday Gabiley tahay, hadday Koodbuur tahay, hadday Axmed Dhagax tahay, hadday Koysadkamey tahay, hadday Maxamed Haybe tahay, saasaa loo sameeyaa. Waa dhallinyaro qashqashi doonta maalinta codaynta oo lacag la soo siiyey. Bileyskuna iyo commishinkuna sharcigaa way isla ogyihiin, waa la xidhayaa goobta. Haddaan idiinsii sheegaya, xukuumaddaana lacagta ku bixinaysa. Doorashadani waxay nooga baahan tahay fikir saa'id inaynu gelino. Waxay nooga baahan tahay goob kastaba xafiiska la dhigo in dhallinyarada deegaankaasow aad ka war hayso, ilaalisana cidda qashaysa, qasqasay, shaqaaqada ka wada ee loo soo diray inaad gaar u noqoto, inaad ka diiddo hal qof inuu goobtaada khalkhaliyo. Bileyska ha ku hadlayn, bileyska ha ku hadlayn. Haddaan idinka digaya, bileyska ha isku hadlayna. Goob kasta dhallinyaro khalkhalisaa lacag la siin doonaa. Bileyska ha isku hadlayna. Fadlan goobahaaga aduu ilaasho, dusha gaadh ka hay. Bileysku iridda ha joogaan, adna dusha ka sii hay gaadh, isha ku hay. Waa rafadkii u dambaysay rafanaysay Kulmiya. Wax kastaba waa isku day. Waa kaa isaga isshiidaya xafiiskii Gacan Libaax shiidatoo Kulmiyaa shiiday. Juxayan Cabdidheeraa soo sameeyaa layidhi. Ilaan waxba dadkuma qarsoonee. Dadkii lacagta siiyeen baa yidhi annagaaba hayn wixii calanka sidayba, iyagaana yidhi habeenkiibay 40 40 dollar siiyeen inaan ku mudaharaada, iyagoo ujeeda sida xafiisyada Wadani ee daamaha kale ku yaalana loo shaqaaqeeyo, iska horimaadna u dhaco. Laakiin Ilaahay baa fashilayo. Dadkiibaa markiiba yidhi saadigii adu Juxayna diray, saadigina Cabdidheerowna diray, waa Kulmiye. Macal Arabkay direen, macal Samaroon bay isleeyihiin dira oo utaakay leeyihiin. Macal Dhulbahantii Naaleeye Axmed ee Ceergaabo ayaa 4 sac lacag loo geenaya oo boogas loogu geenaya, wali Ceergaabo weerara oo ku dhicila. Walihi bilaan war saxaan idin siinaya. Ciidanka Fiqi Fuliye joogay oo boogas xukuumadda Somaliland iyo korneylada gacanta ku haya. Lacagtana niman Dhulbahanta Naaleeye Axmedaa loogu dhiibay, Nuur Axmeda, Saleebaan Cali Korhaane martaa. Waxay rabaan dagaal Boorama ka dhaca ama dagaal Ceergaabo ka dhaca iyo mid Hargeysa goobaheeda ka dhaca. Saddexdaa qodob ayay taarget ka dhigteen. Ka digtoonow, dan qudhaatay noqotee. Dulmidoonow, dulmidiidaan aragnay. Ha laga digtoonaan. Aadna waan idiin salaam. Odaygu 7 cisho waa hadlayaa, 7 cishon holodhay ku jiro fasax. Toddobada cishaba korneyladow maalin kasta saddex jeer iska qabta. Isniintaa maanta isniinteedaa shaqa igu horreysa. Maalin kasta iska qabta, nacalaa shaydaan ku yaala. Maalin kasta iska qabta. Dhalinyarada waxaan leeyahay, wixii isbedel doono page-kan iga share garay. Page-kan horta cirka iga geeya, cirka geeya. Aabihi wase kolba gaal xun baa igu dhegani. Cirka geeya. Toddobadaa cishana xukuumadda Muuse Biixi baan ku soconaya. Xukuumadda Muuse Biixi markaan ka hadlaya maan odhan qabiil. Xukuumadda macal Arab baa ku jira. Annaga maanta isbedel doon haddaan nahay, waxaan hogaaminayaba Gabiley, boqortooyada Habar Awal baan hogaaminaysa. Sacad Muuse waa isbedel doon, Arab waa isbedel. War meel cid hadhay ma jirtan iyo meeshan waa gorayo gabal ku dhac, waa laga hayaaba. Nacallaa shaydaan ku yaal. War meeshan waa laga hayaaba. Ilaahay macalcuna soo bixi doona ina Kaahin iyo Musabixow. Waxaa iska dhigi jirtay rag ummad u talin jiray. Ilaahay baa dayna fashilo ka macaasha. Ma qaran dambaa laydinku aaminaya? Waatuu Ilaahay beledi ka raaciyay inaan urur laydinku aaminahayne.
War aad iyo aad baan idin salaamay, khayr baan isku ognaa. Al Suudi Bulxan soolka halkaa jooga, Bulxan aad baan aadar ku salaamay. Ninkaas waa dadkaan isku hayn lafo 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 hore. Marka waxa weeye, dhammaanteen isbedel doon baynu nahay. Inagoo qaranka Somalilandna jecel ayaynu isbedel doonna nahay. Xukuumadduna laakiin iyadoo cadowga gudaha ah oo qaranka burburinaysa oo dagaalka Ceergaabiyo ka Booramaba inay dagaal ka rida wado, jabhadana dirtay, ayay haddana halkaa la soo taagantahay. Xukuumadda Somaliland waa cadowga gudaha ee Somaliland. Haddaad maqasho, waa xukuumadda Muuse Biixi hogaamiyo.